Gabadha labaad oo aan doonayo inaan bannaanka keeno aan kusoo ogaaday baaritaankii aan sameynay waa gabadh.
Waxaa markii ugu horeysay lasoo ogaaday xogta ku dhowaad 150 dumar Soomaali ah oo isqabo, kuwaasi oo jooga guud ahaan magaalooyinka ee Soomaalidu ay degto. Qaarkood magacyadooda lahaaya, kuwa kalena waa lagu daba jiraa, kuwana waaba caanba.
Innaa lilaahi wa inna.
Way isla degan yihiin, lamaan ahaan isku qabaan. Haddaa maqli jirta rag qoomuluud ah yaa oo social media ku arkaysa, dumar isqabaa soo baxa haddaba wayna ku qanacsan yihiinba.
Subax wanaagsan qoftaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeyn basaan la socod, subscribe saar muuqaalka, la garay commentigan. Subxaan Allah, bal arrintan kiiskan culus ka soo hadla. Horta anigu waxaa idiin soo gudbiyaa markastoo kiisas dadka ka qarsoon oo halisa. Dad baa waxay u fahmaan inaan aniga xumaan faafinayo. Xumaan ma faafinayo, laakiin halis socoto ayaa ummadda la socodsiiyaa. Haddaba waxaa idinla socodsiiyey maalin hore kiniisad Xamar laga furay, xaqiiqay noqotay. Haddaba xog kaloo halisa oo qof kastoo daawanaya ee muhiim ee inuu iska ilaaliyo ayaa haddana jirto. Xogtaas oo ah in TikToka lagu qabtay ku dhawaad 150 gabdhood oo Soomaali ah oo isqabo, amba ah waxa loo yaqaano lesbinka. Lesbin waxaa la lahaa dumarka dumarka wax ka raadiyo, yacni sidee ragga qaarkood wax ugu raadiyaan qoomuluudnimada lagu sheego. Dhinaca kaleeto waxaa jiraan dumar dumar ka helo oo dumar kale ay guursadaan. Haddaba dumarkan qaarkood waaba caanba, caan caan dhala waaye, oo waxay leeyihiinba TikTokaasay leeyihiin. Sababta xogta usoo gudbinayna waxay tahay marka in la iska ilaaliyo oo magaalada aad joogtid dhaqankan uu ka bilowdo. Gabdhaha ilaasho. Gabdhaha markay yiriin waxaa lagu talaalaa, markay weynaadaan gabadhaasi nin dhan ma rabto inay guursato, waxay ku leedahay may, nin ma rabaani. Xogtan markay soo baxday, ninkii ugu horeeyay ee banaanka keenay waa ninka lagu magacaabo Xuseen Jaamac. Xuseen waa kaga mahad celinayaa, wariye weyn baa tahay. Waxa aa banaankooda keentana waa sax oo waa dumar aad runta ka sheegtay. Waxaa ka mid ah dumarkaasi labadan gabdhood waa caan, ayagoo isla jiif oo wax soo kac shuminaya ay soo duubeen.
Subax wanaagsan qoftaan aa ujeediin, saaxiibadeeda qaaliga ah, nolosheyda, wax walbo. I love you so much.
Thank you. Me too.
Haddaba banaankay la taagan yihiin, weji ma lahan, waxay leeyihiin waa isqabnaa, yacni waa akhrisamaankii, waa Soomaalida waa la soo dhigtay. Xamarna kiniisada laga furo, ummadda waa la gaalaysiina. Haddana dumar dumar qabaa la soo baxeen. Meel walba diinta waa lagala dagaalamaya. Marka meelna loo cafinayo ama mataqaanaa Soomaalida ay ka badbaaday ma jirto. Dumarkan isqabo marka maxay tahay waxaa ku kalife? Horta waa labo laba ay u kala baxaan. Qaarkood waxaa leeyahay waxaa dhaqan ahaan ay u tahabo oo dhaqan xun ay la qabsadeen. Waxaa sida balwadda dadka ula qabsadaan dhaqankan, qofka hadduu la qabsado waa u dhamaatay. Qaarkoodna waxaa leeyahay lacag ay ku qaataan oo gaalada u jilaan inay isqabaan camal ay u jilaan, ayagoo isqabin way u jilaan, beebena isshumiyaan, muuqaalay soo duubaan ayagoo isdhudhunkanayo, si ay gaalada iskaga gadgadaan oo lacag ay uga helaan. Qandaraas baa lagu qaataa. Waxay leeyihiin anaga noocan baan waa dhibanahay, dalkeena waa ku dhibanahay, waa lana cunsureeyaa. Kadib lacag badane oo kumanaan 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 ah oo dollar ayay qaataan. Taasaa ku kaliftaa laleeyahay. Marka fasahaadaa socoto maalmahan dambe. Fasahaad waa xilligii rasuulkeena uu dhihi jiray waqti waxaa jiri doono diinta ay noqonayso dhimbil daba oo gacanta ku qabato kale. Dadow is adkeeya, waxaan iska ilaaliya, iska ilaaliya, diintiina ku adkaada. Iminka ila daawada tirada dumarkan waa imisa, magaalooyinka ay joogaan, magacyadooda. Markaa qaybta kuma tagay, bal muuqaalkan wax ka dhig.
Gabadha labaad oo aan doonayo inaan bannaanka keeno aan kusoo ogaaday baaritaankii aan sameynay waa gabar magaceeda iyaduna la yidhaahdo Hodan. Iyaduna waxaan kusoo helay ugu yaraan ilaa iyo shan qodob oo muujinaya inay ka mid tahay qoomkan Ilaahay duleeyey ee qoomaluudka ah, isla markaasna ku dhex nool ummadda Soomaaliyeed gudaheeda. Marka ugu horreysa waa dhaqankeeda. Markii aad fiiriso ay kusoo bandhigayso baraha bulshada, waxaa ka muuqata dhaqankii lagu yaqaanay qoomkan. Marka labaad, waxay profilkeeda iyaduna ay soo saaratay inay ka mid tahay qoomkaasi, oo waxay isticmaalaysaa emojiga ay caanka ku ahaayeen. Waxay sidoo kale gabadhaanu ay dhuunta soo gashatay silsilad ay ciddaasu ay xirtaan oo ayaduna ay aad caan ugu yihiin, oo aan soo ogaaday intii aan ku dhex jiray ee aan ogaaday intii aan ku dhex jiray baaritaankan. Baashaanu waa koore ay xirtaan dumarka lesbiyanka ah, waana mid markaasi aad caan ugu ah. Haddii aad muuqaalkan soo dhaweyso, waxaad arkaysaa gabadhan silsiladda ay dhuunta ku wataa qaybteedan hoose waxaa ku xiran bahashii ay dumarkanu ay caanka markaasi ay ku ahaayeen.
Sida ka muuqata muuqaalkeeda. Waxay sidoo kale ay gabadhaanu si public ah ay usoo bandhigtay inay funaanad ay qabto ay markaasi kusoo qortay "Woman loves woman" ama hashtagii WLW ahaa, inay weliba isku daydo inay wax caadiya ay markaasi ay ka dhigto. Marka gabadhaanu waa mid ka mid ah kuwa ugu badan oo aynu evidencega ama cadeymaha ku saabsan qoomkan aynu ku helnay. Gabdhaha aan kusoo ogaaday mashruucan intii aan ku dhex jiray ma ahan intaanoo keliya, laakiin waa gabdho aad u tiro badan. Tusaale ahaan,
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahu rabbi raxmaanow, ilaahu waa ku baryaynaa dadkeena noo toosi. Ilaahu waa ku baryaynaa, Soomaali way halaaweysaa, toosi. Ilaahu waa ku baryaynaa. Kuwa qaniisiinaaba rag ahaa ka faka jirnee see u socdeen, macal gabdhihii ma halaabeen, macal gabdhihii ma isku jeesteen? Niyooga guurka hal raqiisiyo. Macal gabdhihiyaa isku jeesteen, guurka hal raqiisiyo.
Xidhiidhkiyo jacaylkeena, xanaane dareenkeena, oo xabiibi kulankeena.
Guys, waxaan saa Muqdisho ma laga ogol yahay? Soomaaliya saa ma laga ogol yahay?
Iyo xooji ballankeena, xidhiidhkiyo jacaylkeena, xanaane dareen.
Horta alxamdulilah, haddeenay labadan le ee halaabeen, kuwa foolxun waa naga halaabe, alxamdulilah. Labadan le haddee yihiin, alxamdulilah, kuwa kale amay jiraan.
Waa kuwa jalbaabay wataan, Xamar dhexdiisa isku tuutuujinaya, waa isdhuuqaya.
Dhegeyso, waxaan idin sheegaa marka. Kii xumaa la xiray iyo kan waa laba midgaan wey.
Hadda Daahir, maxaa noo caynaya? Wax wanaagsan aan ka hadlayna aniga.
Waxayna u shaqeeyaan shisheeyaha iyo Hawiye caydooda ka shaqeeyaan.
War hadda Daahirow, hadda Daahirow, nin weynaa tahay, maanta waa dhali kartaahe. Haddaan ilmaha aan hagaajino.
Leefleef iyo baktiya ka shaqaysiin laba midgaan oo baahan oo hunufyo ah oo hudheyda ka libistaatay.
Hadda inaadan mana caynaya Daahir, anaga kuma caynayna, maxaa noo caynaya? Anaga maa ku caynayna, maxaa noo caynaya hadda? Dhaqankan carruurteena aan ka hadalno.
Dhaqan xumidiina la yaaba.
Muqdisho qoomuluuda ka socda, carruurtan aan tusna inay waalidkood qabtaan ama dowladda laamaha amniga markaas jira.
Kelmaddaas mashruucaas dhegeyso, waa lagaa dhex hadlaa. Mashruucaasa waxay tahay laftiisa mashruuc aad gabdhaha Hawiye ku ceebaynayso. Nin Daaroodoo Mareexaana ka soo hadlo ama kukuusano oo hay'adda Gare Xuseen Jaamac la yidhaahdo, adigana meeshii ka soo aragtay markiiba ee hadda gabdhahan xijaaban maxaa ka hadlaysa?
Daahiro, maxaa
Ceebaynaa wadaa. Hadda fiiri, laba gabdhood sawir gala aragnaa xijaaban oo qurux badan, manaaga qaabana.
videoga ma kuu soo diraa hadda? Ma kuu soo diraa videoga ayagoo isdhuuqaaya, meel kasta iska taataabanaya? Ma kuu soo diraa, Daahiro? Ilaahay intaa ka
Waa beenta iisoo dir, beenaa sheegaysa aniyo mashruuc xuni Daaroodka kuusoo gibinaa wadaa.
wallaahi oo billaahi oo tallaahi.
Niyo annaga nama siri karta, annaga rag waaweynaa nahay, dadka aan siri karta maahay.
War aniga Daarood waxaa ku falaya Daarood.
Adiga iyo kii xunkaa la xiray laba midgaanaad tihiin oo u shaqeeya cayda Turkiga ka shaqaysiin.
Niyo dhegeyso, niyo dhegeyso, niyo horta, niyo Daahir dhegeyso, Daahir dhegeyso, Daarood wareere Daahirow, sixir Daarooda qabtaa. Anigu Daarood uma shaqeeyo, nin Hawiyaan ahay, nin Hiraab ahay, nin Habadiin ahay, nin
Wallaahi oo billaah oo tala ilaah waxaan ka togaynaa. Wallaahi ma dhaha, ma dhaha, ma dhaha.
Hadda Daahirow dhegeyso,
Adeer Daahirow, hal su'aal baa ku weydiinayaa.
Haddaan dhaho hadda afkileebla haddaan idhaahda hadda ninka xunkaana meesha ayadaada ha aado oo ninka saaxiibkiisa xabsiga ugu tagana, Ilaahay waa aqbalay afkileebla inaad iska aamusan ii
Adeer Daahir, hal su'aalaa ku weydiinayaa.
Maxaa ii inkaare?
qari.
Aniga waxaan dhaqan xumadaan ka soo horjeedaa, maxaa ii inkaare? Dhaqan xumadan carruurta lagu halaynaya aan badbaadino. Muqdisho anaga u dhalanay, especially
Ee Guraaceelow, waxaa sheegtaa in adeer, waxaa sheegtaa meesha.
Dollar mudiga gal saxay, mudiga gal, maha dollar hay waala anige muud gal
Ha caburin, ha caburin, ha hadlo.
daar dhegeyso anaga fiiri
Walaal, hadda gabdhahan waa soo baareena, haddii ayeeyaashaa noqdaan ka waran? Gabdhahan waa la soo baaraa, haddii ayeeyaashaa noqdaan ka waran?
daar dhegeyso, majority-ga Muqdisho inaad muud gal, inaad majority-ga Muqdisho waxaa degan Abgaala u badan, Habar Gidira
Ka soo hadlay.
Hadda ma ogtahay inaad gabdho oo aan lagu ogolay sharciga inaad qof dumar oo xijaaban aad soo saarato ood ku sheegto lesbian inay dembi tahay, moogtay qalad gelaysa?
Say dembi u tahay? Waaba video, waaba official, waaba duwan yahay, TikTok uu yaala, culammadii aaba ka hadashee iyo dadka dhambe.
Waa been, waa been.
Waa iska aamusa aniga Daahiro, waa iska aamusa walaa Daahir, walaa Daahir.
Loo shito haddaa haysto, loo shito.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof kastoo TikTok jooga, gabdhahaas oo isdhuuqaya, haddii Facebook iyo meel kasta laga waayo, beeraale beeraan dhalay oo wacalahaan kurnay, runta kuu sheegaa.
Fiiri, ma aragtay AI wax la sameeyey?
Waa la hadlaaye aniga hadda Daahir la hadlaaye, muuta saarin. Ha muuta saarin Guraceel.
Maxaa u baahan tihiin laga dhahaa maaragta AI oo waxaasaa la dhahaa AI.
Adeer Daahir Calasow, ma maqle?
Adeer Daahir hadda wuxuu leeyahay gabdhahani waa Hawiye. Runta waxaa ka sheegtaa, adeer macaane, aqalka Koongareeska dadka ka tirsan oo u ololeeya khaniisnimada inay faafiyaan.
Aba lesbian ahba. Ha.
Hadda ninkaan caytamaya fiiri, marka ninkaan caytamaya Daahir.
Sidoo kale baarlamaanka dadka jooga, dhegayso, saddex naagood ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo waxaa jirta u ololeeya khaniisnimada iyo falkan wuxuushnimada.
War ninkaan caytamaya Daahir ma isku dejiyaa marka waalaha ninkaan. No, hoosaa tegaysaa.
Waraa ninka soo saar, wariyaa, soo qabso Mahad. Iyo cunka.
Hoosuu tegaya. Maxaa dhacay? Wax uu ka hadlaya maxay tahay marka? Maalinta
Mahad soo qabso, Mahad soo qabso. Runuu sheegaya, runtu ku adimaya.
hadda Daahir waxaana ay gelinaysa adiga waxaa ceebtaa waa maxaniyo.
Waa kaasa bataabada daragta. Badhawaq hadal dhiiqayso dhiiqayso.
Hadda waaye runtaa diiday Gurceelo, runtaa diiday, annagaa nagu soo riixaysaa fuusto. No way. Asaliyadda meesha fiiri, nabarka waa in laga daaweeyaa, gunta waa in laga daaweeyaa. In adeer, dad baa keenay falkan Soomaaliya, lagama aqoon, kama jiri jirin, gabdhahaani isma waxay jirin. Dad baa lacaga lagu soo siiyey Soomaaliyana keenay. Dadka keenay waa inaad sheegtaa. Hawiyaasaana gabdhaha Hawiye maba yaqaanaanba, gabdhahan Hawiye Gurceel iyo Matabaan iyo Xaradheere iyo Gaalkacyo ka yimideen. In adeer, wallaahi bilaahi tallaahi, dhulka ay ka yimideen ama ay ku dhasheen inaan laga aqoon waxyaabahan. Guurka xatee lama sheeg sheego, waa la qariyaa. Guurka xalaasha ah ayaa la qariyaa. Dalka annaga aa ku dhalannay waa laga xishoodaa gabdhaha iyo wiilasha yaryarkaa, ceeb weeye waxaasaa la yidhaahdaa markay maagaan ka sheekeeya. Waxaan adeer gacali dadka noo keenay markaa gabdhaha Hawiye aa ka sheekeynay.
Ninkan cunug xunoo Mareexaan ahoo iska nacab Hawiyaha nacab ayaa oo Xamar nacab ah wax soo duubay, been buu soo faafiyey. Xuseen Jaamac baa meelahaasuu joogaa, kii buu soo arkay, uu soo daaway.
Daahir Xuseen Jaamaca sheegaysa maxay tahay? Waxaan oo meel walba yaal ma Xuseen Jaamac ka hadlay Daahirow. Daahirow, Daahirow, aniga awowyaashay waa necabta Daaro Ismaaciil, ilaah baa ma Daahir dhegeyso, aniga awowyaashay waa Daarood Ismaaciil, ayeyaashay waa Daarood Ismaaciil.
Ma necbi, ma necbi, hal dhaban amaana ma necbi.
Haddaad necabta anigu kaama daaweyn karo. Adduunka runta markii la isku sheegay dadku way diidaan. Anigu waxaan ku yidhi dhaqanka Xamar ka bilowday dhaqan macaa hogaamo kooxeedku waagay haysteen ka socda ma aha. In adeerow ilmaheena aan badbaadina haddaan ku idhaahdo in adeerow ma dembiyaa galay soo xaquuq ma lihi inaa ilmaha.
Adeer, waa naloo keenay, dadka noo keenay
Markaad ilmaha ka hadlayso, adeeryaasha guriga lagu duminaayo ee lalayhaya ilma adeerta baa ka hash.
War waxaas waa dowlad, waa laga hadlay, shacabki dowladdiyaa ka hadashay, qaladkii dhaca waa la saxay. Nimanka anaa iga dhinteen special, anaa ilma adeeradii waa niman reer gabana.
Maadow hoosa udaga ma dhiiqaysan kartaa adeerow? Ma doolaro.
dhikayo. Wallaahi billahi tallah, runta haddaan sheegi baa way tuuraya.
Qofaa difilaan
Maya, arrinta intaad
Ilaaha
Wallaahi xitaa ma
naga daysaan
ku dhaartee
dhiiqayso. Muudkaana
Daahiro, arrin
adeer Daahir tuuraya
soo dhow.
kalaa jirta.
wallaahi.
Fiiri.
Okay,
Muudan kuu galaa, iska dhiiqayso, ninkaan la dood.
fanaanadayda aniga yo way tuurin bis haddaad dhiiqayso waa khaniis khaniis dhalay baana.
Dhiiqayso.
Waa dhammaatay. Muud geli marka waayahay, muud ha layga galo.
Daahir,
Dhegeysta miyo.
dhiiqada maxay tahay?
Hadda wallaahi billahi tala, cadaaladaan sheegayaa, cadaaladdaa dhiiqa aad u aragtaan. Fiiri, haddaan cadaaladda ka hadalno waxaad leedihiin waa dhiiqaysataan. Cadaaladaan sheegayaa, runtaan sheegayaa niyow yo Xasan Sheekh Maxamuud.
War Daahir ku baxaraynay. War wejigu waa baasabo.
Hadda muud gal waayahay, aniga runtaan sheegaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anoo daa.
War Daahir baxar ku gelin, war odagaan yow baxar ku gelin. War ma xanuunsan tahay?
Fiiri, fiiri warka Daahir xagga idhig, hadalka Daahir xagga idhig.
Odagaan baxar ku gelin, hadda odagaan baxar ku gelin, ma xanuunsan tahay?
Guraceel,
Shacab
haddii runta in lagu sheego maa diidantiin in adeero? Runta in la sheego miyaa diidan tahay? Runta in la sheego miyaa diidan tahay? Hadda waa adiga dhahaya gabdhaha Hawiyaha ah waxaan sameeyey, gabdhaha Hawiyaha waxaan yeelay. War yaa noo keenay geyga Soomaaliyeed? Waxaan lagama yaqaane, yaa noo keenay oo noo soo minguuriyey? Ilaa waxaan ina adeero annaga
adinka la iscunaayo, adinka la iscunaayo, adinka la iscunaaye, adinka la Xamar isku dhex cunayaan idin keena diyaarad baa soo.
waa ognahay annaga waxa noo keenay, waxa u ololeeya, waxa reer galbeedka ka soo minguuriyey, waxa qarashaadka ku soo qaatay, waxa Soomaaliya keenay baynu ognahay in adeer, waana sheegaynaa.
Blue makeup yaa noo keena?
Ha, annaga dhaqamadan ma aana qabin.
Blue makeup yaa noo keena?
Haddaa ogtahay maa ka qabatid dadka?
No, inaad dhegeyso, blue makeup
Xatee buluug magabka aa ka sheekayne waa la geliyey, waxaan
Haddaa ogtahay dadka maa ka
dhegeyso, blue
waa la geliyey.
qabatid, in adeer, maa ka qabatid?
makeup yaa kuu keena? Blue makeup Daahir Cali ma noo keena? Blue makeup yaa noo keena? Yaa noo keena blue makeup?
Hadda muud gal waayahay, hay caburine in adeer, hay caburine.
No, blue makeup yaa noo keena? Fiiri, answer garay raisinka ku answer garay.
Dadka waxaa lagu tallaalo ka mid yahay buluug magacab ruuxiisii.
Blue makeup yaa noo keena? Blue makeup yaa noo keena?
Buluug magacab in adeer, asaga ruuxiisa waxaan waa lagu tallaalay de. Sida hadda gabdhahan loo qaadsiiyey ayaa loo qaadsiiyey. Dadka Maraykanka uga ololeeya ee Soomaalida ah ee aan wada ognahay, Soomaalida dhan ay og tahay, ee waddankaas Soomaaliyeed waxaan soo geliyey, iyagaa niyahu keenay, iyagaa ku tallaalay, iyagaa fuustadan fuusta ay soo riixeen ay tahay. Inaa adeer indhaha haystirin baasayd, waynu ognahay.
Qaraar.
Aryaa gabdhaha Hawiyaasaana, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaysan gabdhaha Hawiye aqoonna u lahayn. Waxa ay samaynayaanna fawaaxish bayba la tahaba, laakiin dad iska baahan masaakiina qarashaad la siiyey weeyaan.
Waxaana ma yaqaanaan meelay ka socotay, meelay u socdaan in adeer. Mideeda kale, Daahir wuxuu ku dhahay markaa gabdhahan aa ka hadlayso, wiilasha faranjiyeerka noogu jira ee xaqdarrada lagu dilay ee guryahoodii la budeeyey, iyagii oo askari oo dalka qoray u sita, ina adeer ka hadal. Habaar Gidir dowladnimo looma sheego. Habaar Gidir ayadaa dowladdan dhisatay ina adeer, ayagaa dhiiggeedu u baxay, ayagaa u dheecaan beelay. Fiiri meesha hadda lagu haysto, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan xasuustaa iyadoo Xisbul Islaamna uu Xerar Ruush fadhiyo, Al-Shabaabna ay fadhiyaan, ma aragtay, isgoyskii Bakaaraha ay fadhiyaan, inuu Indha Cadde Dalcadda Cabdiqaasin oo gaari suuga oo u yaalay oo uu ka dagaalamayay. Fiiri Abgaalka hadda aan leedahay way dudumiyeen, xaggey jireen maalinkii dhiigga lagu bixinayay? Xaggey jireen? Ii sheeg. Maanta markii ay waddankoodii niyow gacmahooda ay ku xoreysteen, marka la leeyahay hala dudumiyo, ha lagu dilo, marka la leeyahay, shalay markay u dhiigbaxayeen oo dheecaanka u daadinayeen xaggey jireen? Adaan ku weydiinayaa niyow. Fiiri, runta indhaha lagama laabto niyow, runtu waa isheeg in adeer. Waddankan Habargidir ayadaa xoraysay, dowladna annagaa ka jecel dadka hadda isqorqoraya. Annagu markii dowlad waxtarkeed waa naqaanaa. Fiiri, haddii guryaha dowladdu ay sidii loogu talagalay ugu shaqaynayso oo xarumo dowladeed laga samaynayo, annagu ma diidanin, aqoon darrana nama hayso, caqliyarina nama hayso, laakiin qof danyara ee u dhintay inta laga guuriyo oo qaxooti laga dhigo in adeer, in wiil lacag haysta laga gado, cid aan ka yeelayno haba yaraatee ma jirto. Ama ha maqlaan ama yay maqlin, I don't care, laakiin cid aan ka yeelayno ma jirto. Wallaahi wabilaahi oo tallaahiya, innagaa gacmaheenna ku xoraynay, innagaa dowladda dhisannay, innagaa u dagaalnay, innagaa dhiigga u bixinay.
Baasha waa joogtee, bal maqal walaal, hal mar ii galma muud.
Inaa adeer, haddii dowladdu ku shaqaynayso ee xafiisyo dowladeed laga dhisayo, innagu waan bannaynaynaa.
Bilow isugu hal mar ya. Bilow isugu.
Laakiin maalintii ay ganacsi tahay iyo fadlan jeebka igu shub, adeer, jeeb wax lagu shubanayo annagu ma yeelayno. Dhulkan shalay in isticmaar laga iibiyo, dad islaameed ay dhulkan degaan ayaan diidanayn. Maantana waa tii oo kale.
Marka bahasha meega isku bedelaysaa, adaana sabab u ah.
Ha.
Maasan tahay.
Nin dadka meega qaadanaya naga daadiri Ruuceelow.
Maya, hal mar sugdi nakasti, waxaa kaa qaldan sugdi. Horta waa idin salaam. Maantana aamustay mogta, waa saarnay meeshe. Horta nimayahow, Guriceel, arrinta horta gabdhaha banaanka aniga inaan ka hadla ma rabo, waa ka aamusaa, laakiin niyo ma hado midaan kuu sheegaya ina adeer. Tarabuunka waxa yimid waa dowlad. Abgaal iyo dowladda horta labay kala yihiin, inay ku kala saarnaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii Soomaaliyeed. Adigu xildhibaanaa ku leedahay, wasiiraa ku leedahay, taliyaal ciidanaa ku leedahay. Horta inaad midaa garataa muhiima. Markii aad kala garan weyso marka qabiil iyo dowladda, horta dhibaatadaasay leedahay. Qofku hadday uqdad rabaaniga hayso, horta dhibaatadaas wey. Tarabuunka iska dhaaf, war Siinaay soo maanta Abgaal ma degano, dowladaa ka bixisa, sharciga ku baxeen. Siliga sharciga ku baxeen, kaasi taaliyo sharciga ku baxeen, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda arrimaha gudaha waa laga bixiyay, sharciga ku baxeen. Annagoo qaalinayna ma aragta, because annaga waxaan aaminsanaha dowladda waxeed inay iidan leedahay. Waxaa soo hartay tarabuunka. Tarabuunka Siinaay wax kama duwano, siliga wax kama duwano, wasaaradda arrimaha gudaha wax kama duwano, caafimaadka wax kama duwano. Horta inaa midaa ku qanacdaa muhiim. Kaasi taali intaba dowladdan iskale waa laga baxa, shacab ku jira. Haddii aad rabto marka inaa adigu wax dhaliisho amba inaa qof cayso, dowladdaas cidu kaama xigto. Waa dhaliili kartaa, waa cay kartaa, meesha aad ka taagan tahay. Annagoo Abgaala ka taagannahay 4.5 ah waxaa la isku darsaday Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirif, inta 4.5 inta waxay ku leeyihiin. Anigu haddii aan wax dhaliilaayo, waxaan dhaliilaa dowladda dhaliilaa, maahan qabiil. Dowladda iyo qabiilka horta inaa kala saartaa fiican. Qofka muhiimadda intaas muhiim moogtahay.